Ganacsade Taysiir Jaamac Barre oo ka mid ah gruubka Badbaado, islamarkaana u taagan horumarka iyo sidoo kale isku xirka bulshada dowlad deegaanka iyo dhinaca Puntland, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay ceelbiyood riig ah, kaasi oo qodaalkiisa lagu guulaystay. Munaasabadan xarigga jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise, maamulka degmada Bursaalax, maamulka degmada Galxamur, nabadoonno, aqoon-yahan, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ganacsada Taysiir oo markaasi faahfaahin ka bixiyey ceelasha laga hirgeliyey dhinacyada deegaanka Soomaalida iyo Puntland ayaa yidhi:
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahayga baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa gobolka Doollo, gaar ahaan degmada Galxamur, gaar ahaan santarka Dudun. Waxaanu xarag jaraynaa ceelkii santarka Dudun oo burqanaya. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa tiimkayada hogaaminaya Amiir Maxamed Yuusuf Ciise. Dudun waxay nasiib wanaag u heshay ceel labaad in laga qodo oo asna sidoo kale gabagaboobay, hadda dhammaaday, Tuulaxanan, dhanka Puntland, degmada Bursaalax, gaar ahaan gobolka Mudug. Labadaa ceel waxay isku jiraan 4 kilomitir, waana xuduudda meesha iskugu yimaadaan maamulka Puntland iyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Run ahaantii dadka degan faa'iido weyn bay u tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay oo aan fariin u dirayaa dadka u helay nasiib wanaag ceelashaas inay ka faa'iidaystaan, inay ilaashadaan. Qof kasta oo muslina ceelashaas ay wax ka siiyaan. Hal qoys looma qodin, hal cidna iskama leh. Qof kasta oo bili-aadan ah oo nafleey ah baa loo qoday iyo maaragtay xoolahaba. Waxaan rabaa inay dadka ka faa'iidaystaan biyahaas, inayna dhaafin beera, inay waxhaystaan, inay soo saaraan qudradda gobolka Mudug iyo qudradda gobolka Doollaba. Run ahaantii waa ceelal ku filan, biyo badanna leh oo biyo macaan leh. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo ceelashii aan qodaynay inta badnaana garab taagnaa, diyaarna u ah in wax kasta oo aan u baahannahay uu noo qabto. Wasaaradda biyaha oo aan aad iyo aad iyo aad halkaan uga mahad celinayo dowladda deegaanka Soomaalida oo qalabka iyo bananka iyo beebabkaba iyo matoorada soo dhiibtana, ayadana waxaan jeclahay ceelkan maadaama aan dhammaynay qaybta ay ku leeyihiin inay ka qaataan siday horey uga qaadan jireenba. Run ahaantii dowladda Puntland, gobolka Mudug, degmada Bursaalax, iyadana fariin baan farayaa ceelka aan ka qodnay dhankooda inay sidoo kale qalabeeyaan. Wax alaaliya wuxuu u baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u keenaan iyo wasaaradda biyaha ee Puntland. Waxaan halkaan rabaa inaan ka saxo bahda Badbaada qayb naga mida. Waxa laga yaabaa tirada ceelasha inay isku khalkhaldaan. Raaligelin baan ka bixinaynaa ceelasha aan qodnay. Annaka ceelkaan biyaha keenno waxaa nooga muhiimsan ceelka aan biyo ka weyno, waayo khibrad baan ka helaynaa, dhaqaale aad u fara badanna waa ku bixinaa. Markii ugu horreysay isku daygaan aan samaynay meesha la yidhaahdo Nagaar Daalaan ceel ka qodnay, waan ku guulaysan weynay. Mid kale aan qodnay waa ku guulaysanay. Kii aan ku guulaysanay waxaa nooga qaalisnaa kii aan ku guulaysan weynay, waayo khibrad badan baan ka helnay. Dameer Joog sidoo kale mid baan ku guulaysanay, mid baan ku guulaysan weynay, kii labaad baan wadnaa, saddexaad iyo afraadna waa wadaynaa haddii Alla idmo ilaa biyo laga helo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dadka biyo degdega siiyo, waayo tiim waxaan nahay aan niyad jabayn, tiim aan maaragtay naxayn, tiim waxaan nahay raba inay wax badan deegaanka iyo dalka u qabtaan. Marka dadkaas ceelashaas tiradooda marka hadda fiirisid, laba Nagaardaale, Galaadi mid ah, Dameerjoog oo laba ah, Dudunoo laba ah. Waad garanaysaan ceelashaan inta feelgarowday iyo inta lagu guulaystay. Intuba muhiim bay noo yihiin. Qofku intuu wax isku dayo bini'aadanka hadduu ku guulaysan waayo oo haddana uu ku celiyo, faa'iidadeedu helaa. Alxamdulilah baan leenahay. Deegaanka Soomaalida meel kastoo ay joogaan dadku, ama dhanka Puntland ama dhanka Soomaaliya, Soomaali meel kastoo ay joogto waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan fariin u dirayaa bahda Badbaado, marjaca koobaad Maxamed Sheekh Ismaan, Waayeel Jaamac Barre iyo Mahad Daahir Furuur, ay hogaaminayaan maalqabeennada dhexda marada u xirtay, suuf iyo xanjada u guntay dalkooda iyo dadkooda inay biyaha ka haqabtiraan. Run ahaantii iyo bahda Badbaada meel kastoo ay joogto tiimkeeda waxay naga mid ah qofkii neef bixiyey iyo qofkii shilin bixiyey iyo qofkii gabadhii dahabkeeda gaday oo diyaar u ah inay dadkan biyo helaan. Mahad baan halkaan uga dirayaa. Run ahaantii xilligii abaaraha badan ay nagu yimaadeen ama dadkaana ay aada u jilceen, dhaqaale aad u badan baan ururinay. Waxaana ogaanay dhaqaalahan inuuna muhiim ahayn ilaa biyo la helo. Waxaan tashigii labaad ku guulaysanay haddana inaan dadkan biyo usoo saarno. Nasiib wanaag shirkadda Riigaga Weyrax Company wuxuu noqday nin deegaanka u dhashay, kasoo jeeda degmada Bookh, oo laba riigoo waaweyn leh oo caan ah. Run ahaantii taasna faa'iido gooniyay noo ahayd. Ceelashana waxaan u qodaynaa dadkoo dhan inay wax helaan. Waxaan halkaan rabaa inaan bulshada kale oo diyaarka ayakuna u ah in wax loo qodo oo run ahaantii xaq u leh inaan u sheego.
In xag Ilaahay waxay ka waayaan maaha inay helayaan biyo. Haddii nasiib wanaag markaa kuwo walaalihiina ay helaan in laba ceel, saddex ceel loo qodo, ininkana waa la inii qodayaa. Hamoodinina in la ina ilaaway ama la inaga tegayo ama bahashu ay dhinac ka raran tahay. Waxaan rabnaa in qof kasta oo Soomaaliya meeshu joogo wixii aan u awoodi karno Ilaahay hortii inaan u siino. Waxaan bixinaynaa maanta oo aan u taaganahay dhaxanta, bacadka, kulaylka iyo barafka, waxa weeye Ilaahay hortii inaan ugu dhowaano, inaan janno ku helno, inaan qabrigu noogu nuuro. Qof kasta oo Badbaado ka mid ah oo diyaar u ah dalkiisa iyo dadkiisana wuxuu qabtana, waxaan u rajaynayaa Ilaahay inay ugu dhowaadaan, Ilaahna miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloo rabaa runtii haddaan ceelasha laga faa'iidaysan oo aan beeraley ini noqon oo beera ini ka waxaysan, biyahan dhulkay ka yimaadeen dhulkayna ku noqonayaan. Waxaan rabaa markaa inaad beera waxaysataan, inaad wax tabcataan, inaad wax isku darsataan. Ininka haddii maanta ceel la inii qoday, waa inaad ku fokertaan dadka degan deegaanka inay kuwo kale ceel u qodaan. Geela gada, ariga gada, dahabka gada, lacagta isku waxeeya. Ninkii gaari yar haysta haba gada gebigiisa oo dadka biyaha ugu soo saaro. Dadaal fara badan baa la rabaa. Waxa wax lagu soo saaraa geesinimo, calool adayg iyo go'aan adag. Badbaado waa bulsho tashatay, waa dad tashaday, waana dad ku tashaday sadaqada jaariyadda inay la baxaan oo Ilaahay hortii ay ugu dhowaadaan, dadkoodana ay biyo u soo saaraan. Waxa muhiim ah oon marna la ilaawi karin, Amiir Maxamed Yuusuf Ciise wuxuu ballan qaaday 100 sano oo nabad ah, 100 sano oo barwaaqo ah. Waxaan rajaynaynaa 100kii sano oo nabadda ahaydna hadduu bilaabmay, 100kii barwaaqada ahaydna waa ku dhex jirnaa. Amiir Maxamuud Ilaahayga weynaa waaxidkaa baa sharfay, karaamo iyo cise iyo sharafba siiyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa wax khayr qaba inuu mar walba la kulmo. Waa naga farxiyey, Ilaahay ha ka farxiyo. Waayo bulsho iftiin soo gashay, biyihii heshay, korontadii heshay, waxbarashadii meel fiican u marayso, mustaqbil fiican leh baan nahay. Jiilka naga dambeeyana waxaan rabnaa inay mustaqbil fiican ku noolaadaan. Guulaha aan gaarnay mar walba Ilaahay baan ugu shukriyeynaa. Waxaan rabaa dhallinyarada jiilka aniga ila midka ah inaan uga faa'iideeyo dadaalka aan ku jirnay inay ku jiraan oo u diyaargaroobaan oo ay nagala wareegaan berri talada, ayakuna sidoo kale ay wax u maamulaan. Waxaan mar kasta u mahadcelinayaa dhammaan dowladaha deegaanka Soomaalida iyo dowladda Puntland oo diyaarka u ah waxqabadkayada, kor u qaadistayada iyo u naxidda shacabkooda. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay dalkeennu maadaama aan ku naalno boodhar, faa'iido badan buu leeyahay. Aan iskaashanno, horumarkana gacmahaan ku wada qabsanno. Wixii dalkeenna wax u dhimaya oo nabadda khalkhal gelinaya oo raba inay horumarka inaga jaraanna, meel adag aan uga soo wada jeensanno, annagoo isku midana aan qabanno si aan horumarkeennu marnaba u dhaawacmin. Aad baan inii salaamayaa, aad baan inii jeclahay, guulaystaan idin leeyahay.